Imaanay guddoomiyaal badan oo saaxiib nahay oo wada shaqeyno. Aadan ugu faraxsan inaan Baydhabo isla joogno, aan ka tashanayno maxaa naga qaldan, maxaan sixi karnaa. Mar kasta oo la wada shaqeynayo cilladaha soo baxayo, cilladahana meelahan oo kale waa meelihii loo gudbaayay oo maxay ahayd hor loogu soconaayay. Waxaan u malaynaa sanadkii hore shirki aan ka soo qayb galnay guddoomiyaasha, meeqa guddoomiyaha shirkaas ka soo qayb gashay? Gacanta taaga. Sanadkii hore, shirkii sanadkii hore waad joogteen. Shirkaas gudoomi maamulada hal talaa idin siiyey. Taladaas waxay ahayd inaa wasaaradaha si toos oo aad u dhowna ula shaqaysin. Arrintaas soo sax maaha? Ha, marka wada shaqaynta markii wasaaradihii gobolkii, sida Cali uu ka hadlay, degmooyinka ay wada shaqaynayaan, waxyaalo badan oo madmadow oo meesha ku jiray waa ka baxayaan, shaqadana waa toosaysaa. Annaga haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, shaqadeenna waxaa waaye inaan la soconno xaaladaha bini'aadanimo ee 18 degmo ee Koonfur Galbeed. Degmadaanaa xor ah, degmadaanaa la haystaa, annaga xisaabta nooguma jirto. 18-ka degmo dadka degan mas'uuliyada naga wada saaran. Waxaana laga rabaa inay aan ka shaqayno si ay wax ku helaayeen si kastoo macquul ah. Bishii Juun sanadkan 2020-ka 17-keedii wasaaradda waxay soo saartay digniin. Inaa aragteen laga yaaba qaarkiin aysan arkin. Digniintaas waxaan uga hadlaynay in Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad bini aadanimo oo adag. Digniintaasna waxaan iska samayna ma ahayn, waxaan qiimeynay xaaladaha ka jira dalka. Saa la socotiin cudurka Covidka, saa la socotiin ayaxa, fatahaado, dadkii oo dagaallo iyo beeraha aan tabcanaynin. Wasaaradda waxaan qiyaasnay xaaladda inay adkaanayso. Cabashooyinkaas aan dirayno iyo digniinahaasna waxay saamixeen in degmooyin ka mid ah gobolka ay gargaar soo gaaraan. Dadka qaarkiis waxay isleeyihiin gobolka laga warqabo, kanaa laga warqabaa. Waxaas ma jirto. Gobollada 18-ka degmo wasaaradaha isku mas'uuliyada ka saaran. Markaan wax gudbinayno, codsi gudbinayno, kulli waa loo gudbiyaa. Laakiin hal arrin lagu kala fiican yahay. Sanadka hore markaan idinla hadlaya, idin dhahayay war wasaaradaha la shaqeeya, muhiimadda waxay ahayd wasaaradda caafimaadka waxa aan soo marino caafimaad dalka Koonfur Galbeed lagama samaynayo. Waa inay wasaaradda caafimaadka soo martaa, shaqadii shaqaalaha biyaha inay soo martaa. Wasaaradihii idinkoo gobolladiina kaashanaya inaad waxaa laydinka rabaa aad hawsha u shaqaysatiin. Talaas sanadka hore idin sii, haddana waa taagan tahay, waa u baahantihiin. Arrinta Shabeellada Hoose guddoomiyaasha ay ka hadleen wax saxa waaye, laakiin ceedeeda waxaa iskale guddoomiyihii hore ee gobolka oo la bedelay. Guddoomiyahaas wuxuu caqabad ku ahay in wasaaradihii iyo degmooyinkii gobollada ay wada shaqeeyaan. Maanta guddoomiye cusub ay haysateen. Ma rabaa talaa idin siinaa reer Shabeellada Hoose, idinkoo guddoomiyihiina kaashanaya, wasaaradihii waa joognaaye, aan fadhiisanno, wada hadalno sidii cilladihii sanadka horena qabsaday aysan mar damba noogu soo laaban. Haddii aan wax isla socon, baahi wasaaradihii aysan gudbin gobolka lagama qabanayo. Waxyaalo yaroo emergency iyo oo maxay ahayd aa ka socda meeshii, gobolkiina wax ka weyn u baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay, waa tashiyaa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyaa la rabaa. Marka fikirkiina ah culayska aad dareemaysiin waa jiraa, laakiin qaybaa ka tihiin culayska. Waxaa la rabaa marka haddii degmooyinka iyo gobolka iyo wasaaradihii wada shaqaynayaan, culayska meesha waa ka baxaa. Marka taasna tala ahaan mar labaad taladaasaa idiin soo jeedinaa. Ma raba inaan hadalkay ku dheeraado. Annaga wasaaradda gargaarka muhiimaddeena waxaa waa inaan qayldhaan samayno. Qayldhaantana waqti ku habboon ama waqti ayadoo la gaarin qayldhaanta ku habboon aan gudbinaa. Waxaan ka shaqaynaa degmada iyo gobolka inay shaqadii ama gargaarkii dadka gaarsiiyaan. Markhaatina waa ka wadayihiin guddoomiyaasha meeshaan joogo. Annaga wasaarad ahaan ma rabno cunto inaan qaybino, shaqadeenna ma aha. Idinkaa joogo, baahiyaha noo soo gudbisiin inaan hay'adaha u gudbina, laga soo jawaabo, hadhowna fulinteeda aadinla ogaano, laakiin dadka shaqada qabanaya idinka waaye oo idinku dhiirigelino. Marka taas annaga roolka wasaaraddeena intaas waaye. Degmooyinka qaar aadaan wada shaqaynaa iyo gobollada warbixinadooda joogtaan u helnaa. Sanadkan culays aad u badan waxay ka jiraan degmada Afgooye, fatahaadda shaqo badan aan ka qabanay, dadka gurmud waa heleen. Wallaweyn hadda culaysaa ka taagan, hawsheeda waa lagu jiraa. Degmooyin aad u godoonsanaa jira, Qansax Dheere, Diinsoor ay ka mid yihiin, khayldhaantooda waa socotaa.
Degmada Xudur culaysaa saaran, waxaa kor saaran Tiyeeglow, Rabdhuure. Waxay helayaan ayagana tixgelin gaara in la siiyo. Maxaa yeele saddex degmo hal meel isa joogo. Dadkan IDP-dan aad u dhibaatoodeen. IDP-da culayska u badan Soomaaliya ka jira, dadka IDP-da ku jira dadka Koonfur Galbeed waay. Ma ku faraxsanin, raalli kama nihin, noloshii kuna nolol adag waaye. Waxaan jecelnahay inaan kuwa cusub IDP aysan gelin oo IDP-da aan ka hortagno, dadka inay meelahooda joogaan lagu kaalmay inaan ka shaqeyna laga rabaa. Kuwa hadda IDP-da xaaladda ay u keentana in maxay ahayd aan u gargaarno. Marka ana warkayga waa soo koobaa. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waa idiin furan tahay, lambaradeeda waa haysatin, si toos noola soo xiriira. Guddoomiyaasha gobolladana soo mara. Cali Wardheere aaduu ula shaqeeya wasaaradaha. Waxyaalaha ay gobolka Bay ku hormartana Cali Wardheere qayb uu ka yahay. Tool nin oday waa guddoomiyaha gobolka Bakool, waa la jecel yahay, saaxiibtinimo, ixtiraam, wada shaqayn. Sidiinin waa ariga waa wax naga halaabaya malaha. Garabkiina Allaha galo, annaguna nagu tashanaysan insha Allah. Waa mahadsantiin.